Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Maanta waxaan sameynaa toorto oo maasha Allah eh, aadna u qurux badan, aadna u fudud, aadna u macaan, maasha Allah eh. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Marka ugu horeyso waxaan dubaa dooshada. Waxaan u baahanahay hal bakin eh, hal carfiso, 3 qaado kakao buudar, qaado yar haafkeeda baking soda, 3 koob bur, koob sokor, koob biyo, koob caano, nus koob saliid, 3 qaando buuro, 3 xabo ukun eh. Ukuntii hadda ku bilaabaa. Waa kana xabada koowaad, xabada labaadna waa kana, xabada saddexaadaan soo qabanaa. Haddana koobkii sokoraan ku shubaa. Alaabtaanaan ku dhahay aaday u fududahay, maasha Allah. Kulli hal maraa lagu wada shubaa. Wax intaana isku qasaa, inta kale gadaalaa ku shubaa la dhahay ma jirto. Haddana saddexda qaando oo waxaan ku shubay kakaawaha eh, kakaawa buudar. Haddana waa kana baking soda, qaado yar haafkeeda waaye oo baking soda eh, baking powder waaye kanne. Xabad baakada dhan waa ku shubaa kulli. Haddana waxaa ku shubaa burkii aan ku bilaabaa. Haddana saddexda koob bur, isla saddexda koob waa ku wada shubaa. Wax ma kareebaa, wix meesha yaali kulli aan ku dhahaa waa ku wada shubaa, hal mar lee laisku qasaa. Saddexda koob bur waa kana, waa ku shubay. Koobkiyaa wax yar bur ku herayaan ku shubay. Haddana waxaan ku shubaa carfiso ama vanilla waxa u taqaanid. Laazim ma ahan, haddaa haysanin heel shiidanaa ku dari kartaa, caraftaas le laga rabaa insha Allah. Haddana waxaan ku daraa buuro, buurada gizaacaan ku darooyaa. Buurada haysataa ku dari kartaa. 3 qaando waaye. Saddexda qaando marka horaaba soo cabirtay, waa kaas. Intaas markaan ku daro, haddana waxaan ku daraa koob haafkiisa oo saliid ah. Koley marka horena waa idin tusiyeybo, waa ii cabiran yahay, meesha ii tataalaa. Isla koobkaana mar walbo aan cabir ahaan, mar walbo waxa asigaan ku cabirtaa. Koob haafkiisa oo saliidaan ku shubay sida arkayseen. Haddana waxaan ku shubayaa koob caano ah, caanaha khandac ha ahaado, iyo koob biyo, biyahana sidoo kale khandac ha ahaado. Hadda makiinadaasaa si fiican iskugu qasaa. Waa kana si fiican ay iskugu soo khasantay sidaa ujeediin, maasha Allah. Diyaar waayaba. Hadda qaadadan saas ugu baroobeynaa, ujeediin siday u jilicdahay, adeeg ha kaana qanin. Doorsho macaan badan oo jilic jilic hadaa rabtid. Haddana saxankiyaa saliid marsanaa. Saliid iyo bur yaraan ku shubaa si ay ugu dhegin meesha. Si fiican aan u marinaa, afarta dhinacaan kasoo wada marinaa. Afarta dhinac inaad si fiican ugu marisid waaye saliidda iyo burka. Haddii kale doorshada kaaga dhegaysaa hadhow. Doorshada hadday kaaga dhegto way jabi kartaa, doorshada jabsanna toorta ma lagu sameyn karo. Marka taxadir, marka si fiican inaa u marisidaa fiican. Doorsho afar gees oo qurux badan oo kugu soo baxaa. Markaas qof walba saxanka oo haysto afar gees le ma ahan, qofaa wareeg haysto, qof saxan loofoo haystaa, qofba saxanka oo haysto waa inaad kulli geesaha dhan ka wada marisid. Waa kana hadda kulli waa soo wada mariyey. Haddana waxaan ku shubaa alaabtii aan soo khastay. Waa kana hadda idin tusinaa. Waa kana haddaan ku shubaa. Foornadan way iisii daaran tahay, 200 oo kor iyo hoos ahay ii daaran tahay. Saas markaan ugu shubo saxanka, dhulka jug jug ku siinaa siday isla ekaato oo dhinac buuran dhinacna wax ka naqanin. Foornadaa gelinaa, kadib waa idin tusinaa. Waa kana 40 daqiiq kadib, maasha Allah.
30 daqiiq kadib qorigaasaan soo qaatay.
Qorigaas barooweynaa, hadday qoriga qalalan tahay diyaar waay, qaleel Haddana kareemkaas sii karsanaa ilaa ay doorshada ii qaboobeyso.
Waa barooweynaya, qaleel waay.
Waxaa u baahanahay waraango, baakadaas aan idin tusiyi waaye. Hal koob waraango ahaan u baahanahay. Koobkaasaa mar walba isticmaalaa. Koobkii waraango waa ku shubay. Haddana waxaan ku shubaa sokor, asigana 2 koob sokor ahaan ku shubaa. Isla koobkii le waaye aan isticmaalayay. Hal koob waa ku shubay, koobkii labaadna waa kana.
Koobka labaadna waa kaas, maasha Allah. Haddana waxaan ku shubaa carfiso ama vanilla waxa u taqaanid. Carfisadii waa ku shubay. Haddana waxaan ku shubaa koob haafkiisa oo bur ah. Qaadada leen kusoo cabiraa siday ugu fududaato. Waa kaas, koob haafkiis waaye oo bur ah. Hal mar le asiga wixii dhan isku wada daraa, kadib aan dabka saaraa insha Allah. Waaba idin tusinaa. Intaasaa isku qasaa marka hore, sidee hadhow oo dhinac bur u naqanin, dhinacna wax u naqanin, waraangada iyo sokorta iyo wixii dhan si isku dhex gasho. Kadib aan caanaha ku daraa insha Allah. Hadda caanihii aan ku daraa insha Allah. Caanaha haysatid ku dari kartaa, caanaha maca waaye. Midka oo waxaan isticmaalaa aniga waa albarteenka 2da liitar. 5 koob oo caanaha u baahanahay. Koobkii koowaad waa ku shubay, kii labaad waa kana, 3, 4, 5. Intaasaan u baahanahay bes. Waa isku qasaa hadda, qaandadan ku qasaa si fiican. Tartiibkeyga u qasanaa sida iga kuuskuusmin si fiican. Markaan u qaso, haddana waxaan ku daraa 2 qaado oo buure ah, buurada gizaca. Buurada haysatida ku dari kartaa, laakiin aniga noocaana mar walba jeclahay, caraftiisaan jeclahay. Weli tartiibkay u qasano, waxaan rabaa inuu kuuskuus dhan iga gelin insha Allah. Waa dadaala. Waa kana hadda si fiican aan u qasay. Hadda buuradii aan ku daraa, gizacaan waaye noocaan jeclahay. 2 qaadaan ku daraa insha Allah. Haddaa haysani saliid hataa waa ku dari kartaa, laakiin buurada mar walba kasii fiican maho markay buurada ku jirto. Hadda dabkiyaan sii daaranaa, aan saaraa. Waa kana dabkiyaan soo saaray, dhexdhexaadaan u geeyay dabka. Zaa'id haddaan u dheereeyo way kukuusmay, marka dabka dhexdhexaadaan u geeyay. Inaa sas u gidgidiyo waa ilaa ay ka adkaanayso. Markay adkaataa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kanaa sidaanay u adkaatay, maasha Allah. Marna gacanta ma ka daynin, sidaasaan u gedgedinoyaa siday u kukuusmin. Muhiim waaye marka inaad sas gacanta ugu haysid. Hadda dabka waa soo damiyey, makiinadaasaa kusii shiidoyaa. Haddii lacala kuuskuus yar ay gashay, hataa haddii gelin waa iska fiican tahay makiinada mar walba inaa ku shiidid. Diyaar waaye hadda, makiinada waa iska damiyey. Haafaan ka bixinaa, haaf waxaan ka dhigaa shokolaad, waxaan ku qasaa kakao powder, haafka kalena cadaankiisaan ku dhaafaa insha Allah. Kalarka haysataa ku darsan kartaa, haddaa jeceshahay pinkiyaa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay buluug, qof walba ii dooqiisa insha Allah. Waa kana hadda kakao powderka noocaana isticmaalaa. 2 qaadaan ku daraa, laakiin marka hore hal qaadaan ku qasaa, kadib aan qaadada kale ku daraa. Waa kana qaadada koowaad si fiican aan ugu qasay, haddana qaadada labaadaan ku daraa. Si fiican aan ugu qasaa asigane. Maasha Allah, waa kaas kalar qurux badan ay kusoo baxday sidaa ujeediin. Fiidiyoga waa xoogaa waa boboobsinoyaa inay soo gaabato, laakiin maanta fiidiyo gaaban maba jire, iska dulqaata. Waa kana khatar oo naqdad, waa ujeediin, diyaar waaye. Alaabtaana isticmaalaa midka oo xidigan kasoo baxsaday. Midka qurxinta wuxuu ku fiican yahay midka xidiga, midka magaca ku qoreysid waa ku jiraa, nooc walba ku jiro. Marka waa kana haddana koobaan dhex geliyay, geeska saas ugu laabay sida igu celiso, maasha Allah. Way fududaanay markaas inaan ku shubo kareemada. Waa kana kareemadii hadda ku shubayaa, maasha Allah. Ujeedin sida fudud aan ugu shubayo. Koobkii aan ku celiyaa i caawinayo, maasha Allah. Intaa jeceshahay ku shubi kartaa. Hadda bacda markaa saas usoo bixiyo, haddana wax kalaa weli kusii daraa. Hadda koobkii aan kasoo bixinoyaa. Markii hore koobkan ku celiyo ahaa, saas ugu laabay. Marka saas ugu soo bixisid, taa ujeedin Fudeedoo noqda, hal qaado kale ku darsan kartaa haddaa rabtid. Kadibna waa xiraab insha Allah. Kifaaya waa intaas. Saasaa isku qabanay. Haddaa jeceshahay sharootaa ku dhejin kartaa, haddaa jeceshahay laastiig. Aniga laastiigan saas ugu qabanaa. Marka haddaa jeceshahay wax ma ku celinaysid, saas u laalaabtida gacantaada ku celin kartaa. Keegii waa kana oo soo qaboobay. Meeshaan waxaan ku diyaarsaday caano yar iyo hal qaado sokor ah. Hadhow markii keega kala jaran dhexda kama marina insha Allah. Waa kana hadda dhexdan kala jarooyaa. Mindiga miinshaarta oo weynka ahaan ku jarooyaa. Mindiga haysatidaa ku jari kartaa insha Allah. Asxaabta qaarna cilaan saar soo geliya ay dhaheen. Haddaa xiiseynaysid cilaan saar inaan soo geliyo, commentiga hoos kusoo qor. Hadday commenti badan naqato insha Allah xoogan saaraa, waa idin soo gelinaa insha Allah. Tartiibkaaga saas u kala jarani. Waa kaas hadda kulli si fiican aan usoo wada jaray, diyaar waaye. Saxan kale inaad diyaarsatid waaye, marka oo haafkan ka dejisid saxankaas inaad saaratid. Saxankii hadda diyaarsaday, haddaan ka dejinaa. Waa kana saxankii sii saaraa. Caanihii ii diyaarsanaa iyo sokortii isku khasnaaya hadda korka marinaa. Keega wuxuu ka dhigaa jileec jileec maasha Allah. Si fiican aan usoo wada marinaa geesaha dhan maasha Allah. Haddana kareemkii aan marinaa, ilaa 4 qaado kareem camal aan ku shubaa si ay macaan u noqoto maasha Allah. Afarta dhinacaan kasoo marinaa hadda tartiibkaaga, meel loo ordooyo ma jirto. Kuwa baashaalaan ku dhahay, ciyaalkana way ku farxayaan. Gabar walaasheed ahaa maalin idhahdaybo gabadheedaan rabaa inaan u sameeyo soo geli. Marka waqtigii cariiri igu noqday, maanta ay suurta gashay. Noocyo badanaa jirto toortada loo sameeyo. Noocan waxaa ugu soo hormarsiiyey gurigaaga wixii kuu yaala lay sameysanay, wax banaan u doonanaysid maba jiro. Bur iyo waraango iyo caano iyo sokor guriga ma laga waanayo mar walbo. Marka ani ahaanteeda nooca ugu fudud ay ila tahay, maadaama oo wixii dhan guriga laga helayo. Noocyada kale banaanka aad kareemkii soo gad, nacnac la saar lahay soo gad, mid fruit lagu sameynayo jiro, noocyo badan aa jirto. Marka noocan ila sii barta, haddana kuwan kaleeta marbo tartiib tartiib aa loo soo geli doonaa insha Allah. Hadda haafkii kalaan kor ka soo saaray, geesihii aan iska tirtirooyaa. Haddana waxaa noo dhiman inta kore inaan sharaxno insha Allah. Gabdho badan walaalahey eh maasha Allah, markay wax iga faa'iidaystaan ay tijaabiyaan way ii soo diraan, waxay dhahaan ka waran sida uu noogu noqday maasha Allah. Anigana zaaid aan ugu farxaa markaan saas camal arko, dhiirigelin ay ii tahay. Snapchat-ka igu soo diraan gabdho qaar, Facebook ay igu soo diraan, commentiga hataa gabdho waa igu soo qoraan. Adinkana insha Allah please hadaa tijaabisiin sidaasoo kale igu soo sheega insha Allah. Commentiga hataa waa igu soo qori kartiin. Haddana kareemkii aa korka marinaa maasha Allah. Mar walbo kareemka kor marinaysid wax badan ha noqdo si ay kor qurux kuu noqoto liisho. Inta koraa muhiim ah. Mar hadday kor liisha ku tahay toortada, geesaha waxaa ku qarin kartaa hataa dhib malahan, sharaxaada kalaa ku qarin kartaa. Muhiimadda waa inta ugu koreyso. Marka inta ugu koreyso inay khatar kuu noqoto daaratid, kareemka mar walba kor ku badi. Markaa ku badisid mindigaa sidaas tartiib ugu yeelay marka si ay liisho u noqoto maasha Allah. Geesaha hadday ka daadato dhib malahan, laba dhinac geesa, afarta gees inaa kareemka saas usoo marisid waaye. Marka inta kore inay liisha kuu noqoto isku day insha Allah. Kareemkii aan bacda ku shubtay aan soo qaatay, saasaan ugu wareejinoyaa si ay ubax ubax camal u noqoto qurux maasha Allah. Saas la ugu wareejinay maasha Allah. Aaday u fududahay, wax dhib badan meesha ma taalo, waa aragteen. Kulli sidaasaan kusoo wadaa afarta dhinac, sidaas la ugu soo wareejinaa. Aaday u fududahay, waa ujeediin. Saas la u warwareejinaa maasha Allah. Geesahana asiga leen ka marinaa, waaba idin tusinaa insha Allah. Marka kuuskuuskaas oon dhameeyo, haddana geesahan haddana marinaa. Geeskana sidaas asigii la marinooyaa.
Kaamirada waa idinku aadinaa, sug midkaan si fiican maba ujeedin sidaan umaleynayo. Si fiicanaa idinku soo duubaa. Waa kana sidaasaan u marinoyaa. Kareemka cadkana hore u mariyay sidaa ujeediin. Kana waa marinaa, maasha Allah, sida u naqato. Aaday u fududaa, waa kaasoo ujeedin sidaas le kulli afarta dhinac sidaasaan usoo wada marinaa. Kadibna waa idin tusinaa insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, qurux dhinacan dhinaci koo mariyo waaye. Kulli sidaasaa usoo wada marinaa. Kulli sidaasaa usoo wada mariyay, haddana kuuskuus yaraan ku darooyaa, xidig xidiga yarka ah geesaha eber eber ay ila naqatay. Sidaasaan ugu dardarwadaa dhinac iyo waxaas rabtid waa kasaa saaran kartaa. Aniga waxba ma kasaa saarin, intaana ku dhaafay shukuleedkaas iyo cadaankaas qurux waa intaasaaba ka helaybo. Marka xidig xidigaas tushtushka ugu siinayo soo dhameeyo, kadibna dhexda waxaan jeceshahay ku qori kartaa. Aniga waxaan ku qoranaa waxay runta ah. Walaa aadaa idin jeclahay dhammaantiina. Intaan dhiirigelintiina kusoo gaaray waa kaasee. Kusoo dhawaada toortadaas. Waa jeclaa lahaa inaan hal meel iskula wada cunno, laakiin dhib ma lahaan, ani iyo ciyaalkaa idin cunay, waana idin soo niyeysanay. Adinkana baroobee insha Allah. Haddaa xasuusatiin, waa waqtigii aan bilaabay cunto karinta, hal sano ayaa kasoo wareegatay. November ayaan bilaabay, waxaana ku bilaabay muufo. Qofkii xasuusta xasuusto. Wallaahi waqtiga way carareysaa, waxay ila tahay ani shalay inay ahayd. Maasha Allah, aadaa ugu faraxsanahay, laakiin gabdho badan walaalahay ahaan bartay, kuwa ii dhow iyo kuwa iga dheerbo. Insha Allah maalin aan isku imaan doonaa. Haddana toortadii inoo jaraa, maasha Allah, sida u jarmoo soo ujeedin jileeciisa, maasha Allah, iyo quruxdiisa, maasha Allah. Mar walba waxaan jeclahay wax qurux oona macaan, maasha Allah. Haddana saxankiyaa soo saaraa. Waa kana saxankiyaa soo saaray, qurux maho. Farkeetada haddana aan ku goonaa sida u go'eysa, sida u aragtiin. Waa kaas farkeetada sidaasay u galowsaa, maasha Allah. Haddaa ka heshiin barooweeya. Please videogan share gareeya, like gareeya, subscribe gareeya. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir oo idin leh fii amaanillaah.